Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid a munaasabad xarigga looga jariyey isbitaalka Somali Jarmal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida taasoo sida magaca ka muuqata ay wada leeyihiin Soomaali iyo Jarmal. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay ogolaanaynin wax isu soo bax ah oo laga sameeyo dalka, kaasi oo xisbiga Wadani uu ugu baaqay taageerayaashiisu inay isugu soo baxaan. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa taageerayaashiisa gobolada iyo degmooyinka Somaliland isna waxa ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaaharaad salmi ah, iyadoona geeska kalena xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID uu qaadacay wax isu soo bax la yidhaahdo. Qodobada kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah maantay ayaa waxaa dunidu ay ugu magac dartay maalinta hooyada adduunka, iyadoo maalin walba ay ahayd inay hooyadu yeelato, laakiin waxay ka mid tahay maalmaha adduunka sameeyey. Hambalyo ku saabsan maalintaasi ayaa waxaa soo diray madaxda ururada arrimaha haweenka ee Minneapolis. Xaflad lagu taageerayay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada iyana Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo wadnaayay, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno.